Maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, agaasimaha waaxda kastamyada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyo weliba maamulka dekadda Berbera iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda DP World ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismo cusub oo loo sameeyey kastamka magaalada Berbera oo dhammaanba lagu soo ururiyey adeegyadii uu qaban jiray kastamkii hore. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulaha kastamka magaalada Berbera ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, Axmed Habane, oo ka warramay goobtan uu wasiirka horumarinta maaliyaddu uu xarigga ka jaray.
Maanta oo bishu tahay bishii Julaay 12-keegii 2023-ka, waxaynu daah furaynaa one stop shopkii customka Berbera iyo dhammaan adeeg bixiyaasha customka Berbera oo hoos yimaada. Intaa ka bacdi, sidoo kale waxaan isna daah furaynaa nidaam uu hab systema uu kusoo ku cashuurinayo alaabta, kaas oo ka u sahlaya inuuna customka iman, dabeetana uu bartaas uu maxaa kusoo cashuurto, just uu u yimaado marka uu alaabtii uu rarayo, taasina isagana u fududeynayso timekii faraha badan ee ka lumayey, annagana noo fududeynayso shaqadii dadkii jamkii boominka ahaa ee customka kusoo qulqulayay. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu mar walba waxay jeceshahay inay adeega ay bixinayso uu noqdo mid casriyeysan, mid caalamka la jaan qaadaya, mid bulshadu qanacinaya.
Maaliyadda Maxamed Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyada lagu qaban doono xafiiskan cusub ee kastamka magaalada Berbera uu soo guuray.
In adeega kastamka magaalada Berbera oo ah kastamka ugu baaxadda weyn kastamada dalka, isla markaana ganacsato fara badan wax ka cashuurato, inuu noqdo halka ugu fudud ee qofka ganacsadaha ay wax ka cashuurto.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo shirkadda DP World oo ka caawisay dhismahan wasaaradda maaliyaddu ay u guurtay.
Hawl shaqo noogu yimid waftiga ay hogaaminayaan wasiirada, saddexda wasiir, oo runtii aanu gobol ahaan u baahnayn inaanu is aragno.
Ganacsatada oo halkii meelo badan ay adeegooda u doonan lahaayeen oo wareegi lahaayeen, in goob keliya loogu adeego, sidaana ay loogu fududeeyo waqtigii ay ku qaadan jirteena waqti ka yar ay howlahooda ku fushan karaan.